Uu qaadan waaye filan waa bay ku noqotaa.
Ay ku
Waxa Cabdi laga sheegayey iyo Cabdi wuxuu qabtay yuu qaadan waaye, uu laqi waaye. Heer u gaaro 3dii bilood ugu horreysay uu yidhaa, nin waa iscasilaya, anu shaqada ma qaban karo. Mashaariicda intaa la eg, capacity-ga intaa la eg ee ninkaasi hayey iyo miisaanka intaa la eg ee ninkaasi hayey, anoo hayn kara. Dadka masaakiinta ah waxaa jirtay lacaga la siin jiray. Calashaan waxaa weeyaan meel gelgelin ah iyo meel barwaaqa ah oo roob intuu ku da'ay green ah isku mid ba. Xoolaha markaad fiiriso isku mid ba.
Madaxweyne Mustafe waxaa weli la tilmaamaya 8 sano kadib mashaariicdii isaga uu ninkaasi hirgeliyey inuu xarigga ka jarayo.
Inuu xarka jaray.
Marka isaga sumcad noocee u yeelan kartaa mustaqbalkiisa ninka la yidhaahdo Mustafe?
Heer waxay maraysaa doorashadii ee Amxaara soo gasho, Dhabuub ka sitaaga Jigjiga. Fiiri, nimankii international staffka iyo inta u shaqaynaya darwalka ka ahaa Amxaarada kilalkooda, nimankii baarlamaanka uu ka fadhiistay in ninkaa la tuuray iyo in la daayo la tuuray buu heer wuxuu sameeyey hala idaayo. Fiiri, hala idaayo day Ilahay baan kugu dhaashay. Dadka deegaanka degan waxay ku qanacsan yihiin madaxweyne kasta oo kilalka soo mara xilligiisii nin Amxaara baarlamaanka ma soo gelin. Maanta wuxuu sharaf iyo sumcad ku qaatay Mustafe inuu nin Amxaara u doodo dadka Amxaarada ah iyo dadka Dhabuubka ah iyo dadka Oromada deegaanka. Calashaan waxa weeyaan halhalka nina shaqada usoo doontay inuu calashaan ku xurmeeyo.
Si uu kursi u joogo.
Asagoo kursi u joogo ku qanciya iyaga.
Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, halgamaagii weynaa, iyo nin Amxaar ah oo Ceelkari oo xildhibaan uga taagan oo isgarab fadhiya, sawirka noocaas ahaa markii dadku arkaan maxay dareemi karayaan?
Waa la jiifiyaana bannaan. Qoysku ka soo jeeday buu gabay, cid kale iska daayay, iyaga baabi'inaya goob doorashooyinkay lahaayeen, waxay ahaayeen. Ragga loo tubaraacaya waa isaga yaa number one ka ah. Qoysku ka soo jeedo waa qoyska meesha degan weeyaan. Gobolka Wareer qoyska degan weeyaan. Ha ahaatee waa loo tubaraacaya. Dad baa hadda gobollada ka soo jeedaa ay abaaruhu ka jiraan, xitaa hal gaari oo qamandi xitaa looma geynin. Wax kale loo geeya iska daay, hal gaari oo qamandi xitaa looma geynin. Fiiri day, biyo booyada looma dirin. Dadkaa Ilaahayn baa u maqan, raxmad Ilaahayn baan Ilaahay u weydiinaynaa, iyagana Ilaahay ha u noqdaan. Dadkan meesha joogana fiiri, yayna fiirinayna, Allahooda ha fiiriyaano, Ilaahay ha baryaan inuu raxmadooda ku deeqo oo ka soo gaara dadkan, waayo hadday raxmadda Alla helaan umaba baahna oo mogta wax.
Waaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan haddii uu Rabbi qadaro waxa aynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Waxaynu si gaar ah barnaamijkan diiradda ugu saari doonaa, haddii uu Rabbi qadaro, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. 8dii sano ee xilka uu joogay waxa uu qabsoomay iyo weliba waxa uu ka gaabiyey. Maxay ahaayeen fursadihii dahabiga ahaa ee madaxweyne Cagjar soo mara isla markaana isagu uu ka faa'iidaysan waayey? Khasaarihii ugu badnaa ee uu gaadhsiiyey deegaanka Soomaalida maxayse yihiin iyaga? Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo noqday madaxweynihii ugu nasiibka badnaa, haddana sidoo kale noqday madaxweynihii ugu nasiibka xumaa. Haddaba sababteeda barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Waxaa barnaamijkan ila falanqeynaya saaxiibkay Cabdiqaadir Dhagacadde. Cabdiqaadir, soo dhowow saaxiib marka hore.
Niyahow, waan dhowahay.
Waayahay, muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida tani imaanshihiisii deegaanka 2018dii. Waxa uu ahaa madaxweynahan madaxweyne imaaday deegaanka oo wax walba markaasi ay iskugu qoofalan yihiin, marka laga imaado gabadfalladii iyo wixii ay dagaaladii ka dhacay duurka. Marka laga imaado dhanka mashaariicda iyo horumarada, aad iyo si xawli ah ayay u socdeen deegaanka markuu madaxweynihii hore meesha ka baxay. Mustafa Cagjar waxa uu imaaday mashaariicdii waxoo dhan oo isku wada qoofalan, deegaanku si xawli ah u kala socdo, shaqaaluhu mushaarkooda ay markaasi wada helaan, walow ay markaasi ku tilmaami jireen madaxweynahaasi inuu ahaa mid musuq maasuq iyo waxaasi ka caagan oo wax dabamarin aan lahayn. Bal Mustafa markuu imaaday 2018dii.
Xaggee ayuu ka bilaabay mashaariicdii? Maxaa u qabsoomay? Muxuu ka gaabiyey? Muxuuse kusoo daray? Soo dhowow.
Niyow, Mustafa markuu deegaanka soo galay, horta kow wuxuu yimid madaxtooyadii. Wuu yaabay. Wuu indha daraan daray madaxtooyada quruxdeeda keliya yuu ka dhammaan waayey. Wuxuu tegey qaybtii jiifka. Wuu ashahaatay. Wuxuu yidhi, "Carradana waa maxay?" Wuxuu markuu activistaha wuxuu qori jiray, beentii uu qori jiray yuu arkay waxqabadkii Cabdi ee meesha yaallay. Madaxtooyadii markuu galay baa maxaa gaari fi'eyda, maxaa baabuur yaryar ah, wax aan la qiimeyn karin oon laga sheekeyn karin buu meesha ugu tegey. Miisaaniyad cusub oo isagu maamulayo. Waxa weeyaan wuu yaabay, wuu qaadan waaye, filan waa ay ku noqotaa.
Ay ku
Waxa Cabdi laga sheegayey iyo Cabdi wuxuu qabtay yuu qaadan waaye, wuu laqi waaye. Heer u gaaro 3dii bilood ugu horreysay uu yidhaa, "Nin waa iscasilaya, anu shaqada ma qaban karo." Mashaariicda intaa la eg, capacity-ga intaa la eg ee ninkaasi hayey iyo miisaanka intaa la eg ee ninkaasi hayey anooba hayn karaa.
Waaye, macnaha wuu ku dawaqay.
Wuu ku dawaqay alashan maskaxdiisu way qaadan weyday. Xitaa si u maamulo garan waaye. Marka run laga hadla mugta, ninka meesha fadhiyey dee wuxuu ahaa aar bannaan degay, aar bannaanka iska degay yuu ahaa mugta. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar aar bannaan degay buu ahaa. Dadkiisa iyo dalkiisana u ficiloonayuu ahaa. Ha ahaatee ee waxqabadkii kale wuxuu arkay garoonka Wulaha shaqaaliha mushaharkooda uu ku filan yahay, macnaashadii oo hoos ah, dhulka ah, yaa wax walba u fadhiyaan. Dadka shaqaalaha ah mushaharka ay qaataan baa ku filayd. Xaqiiqa marka laga hadlo, dadka mushaharka ay qaataan baa ku filayd.
Yaa ku filay.
Ha. Waxaa kale oo ku filayd oo arashaan meesha taalay, dadka masaakiinta ah waxaa jirtay lacaga la siin jiray. Calashaan waxaa weeyaan meel gelgelin ah iyo meel barwaaqa ah oo roob intuu ku da'ay green ah isku mid ba. Xoolaha markaad fiiriso isku mid ba. Labadaasay maanta kala maraysaa. Labadaas.
Cabdiqaadir, haddii aan ku weydiiyo, ninkan maadaama fursadaasi weyn uu helay oo mashaariicda intaasi la eg uu deegaanka ugu imaaday iyo horumarka xukuumadda isaga ka horreysay, waxaan jeclahay halkan in aan daawadayaasha uga sheegno, kama hadlayno angalka tacadigii iyo dagaaladii meesha ka socday, laakiin waxaan ka hadlaynaa horumarada iyo mashaariicda deegaanka ka fulayay. Marka inta badan dadku waa waxoogaa iska layar laabkaco, waxay kula aadayaan dagaaladii iyo ninkaas waxaasu laayay iyo waxaasay la soo boodayaan. Mashaariicda uu fulinayay madaxweynihii isaga ka horreeyey, haddii noqon lahayn jidadka, waxbarashada, garoomada, xarumaha caafimaadka, madaxweyne Mustafe waxaa weli la tilmaamaya 8 sano kadib mashaariicdii isaga uu ninkaasi hirgeliyey inuu xarigga ka jarayo.
Inuu xarka jaray.
Marka isaga sumcad noocee u yeelan kartaa mustaqbalkiisa ninka la yidhaahdo Mustafe?
Mustafa, hal baan rabaa inaan ku waxaysiiyo. Horta maanta waxaa taagan doorashuu dhowdhoobaya. Heer waxay maraysaa doorashadii ee Amxaara soo gasho, dhabuub ka sitaaga Jigjiga. Fiiri, nimankii international staffka yuu inta u shaqaynaya darwalka ka ahaa Amxaarada kilalkooda, nimankii baarlamaanka uu ka fadhiistay in ninkaa la tuuray iyo in la daayo la tuuray buu heer wuxuu sameeyey hala idaayo. Fiiri, hala idaayo day, Ilaah baan kugu dhaashay. Dadka deegaanka degan waxay ku qanacsan yihiin madaxweyne kasta oo kilalka soo mara xilligiisii nin Amxaara baarlamaan kama soo gelin, nin Amxaara baarlamaan kama soo gelin, waa laga ilaaliya. Shaqaalaha dowladda iyo waxa way galgalaan badabs walaale. Maanta wuxuu sharaf iyo sumcad ku qaatay Mustafe inuu nin Amxaara u doodo dadka Amxaarada ah iyo dadka Dhabuubka ah iyo dadka Oromada deegaanka Calashaan waxa weeyaan halhalka nina shaqada usoo doontay inuu calashaan ku xurmeeyo.
Si uu kursi u joogo.
Asagoo kursi u joogo ku qanciya iyaga. Calashaan meeshay marayso dadkeennana sibaa Ilaahay dullinimo u dul saaray, damiirna ma laha.
Waxaa la sheegayaa dhagac.
Waan kuu soo wadaa. Waxa weeyaan busto qoyanun baa saaran dadkii. Hal ruuxoo ficil leh iyo hal ruuxoo istaagaya iyo hal ruuxoo dhihi kara "War waxa naga leexo" dhihi kara maanta ma jiro. Hadda maanta waxaa liiga falanqaynaya gobolka Wardheer, goob doorashooyin baa lalahaa gobolka Wardheer. Dad baa majority ahaa si la ii sheegaya. Calashaan waxa weeyaan qolyo badan oo majority-ga tirsanayay baa jiray, sida hadda Makaayilka oo kale majority-ga tirsanayeen. Maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay goob doorashadii kale oo dhan waxaa qaatay qolyihii kale. Maxaa koos garaynaya? Waa wiilka guddoomiyaha ah. Fiiri, maxaana keenaya Mustafe? Mustafe marka dadka deegaanku qaab qabiil buu iskugu dirayaa. Fiiri day, nin awood uusan lahaan jirin buu siinayaa, ninna awood uu lahaan jiray buu ka dhimayaa. Maxaa keenaysa? Maxaa keenaysa? Kuwii deegaanka ka soo jeeday ee siyaasiyiinta ahaa, Ilaah baan kugu dhaarshay, kuwii siyaasiyiinta ahaa ee deegaanka ka soo jeeday, war xitaa suurtagal ma aha, ma dhihi karaa, xitaa ma dhihi karaan, waayo iyagoo u dhuun raacaa oo ku baabi'iya. Qurba joog ka hadlaysaa ma jiraan, waayo kuwan u tuubaraaco ee iyaga siyaasiyiinta gobolka Wardheer matalaysa ee u tuubaraaco yaa kuwii korena dabaraysa oo cid walba garaacaysa. Marka xaqiiqa laga hadlo, waxaa keenaysa marka waa maxay? Waa qowlaysato macaan jecel ah oo deegaankoodii iyo dadkoodiiba baabi'inaya, kuna taageersan Mustafa inuu deegaanka saa u galo. Waa goob doorasho keliya hadda wuxuu hadda dhoodhoobayo oo waxba ka socon dooninba.
Cabdiqaadirow, Waxaa la sheegayaa ama sawiraan markaasi la baahiyey ay muujinayaan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, halgamaagii weynaa, iyo nin Amxaar ah oo Ceelkari oo xildhibaan uga taagan oo isgarab fadhiya.
Ma garat?
Sawirka noocaas ahaa markii dadku arkaan maxay dareemi karayaan?
Culimadu maxay dhihi jireen?
Ninkan
Oo ku soo wadaa.
Cabdikariinna Wardheer buu ka sharaxan yahay, ninkanna Ceelkari oo gobolka Afdheer ah.
Culimadu maxay dhihi jireen? La jiifiyana bannaan maqlis. Haddee sidaan hadda ku arko Qalbi Dhagax waa la jiifiyaana bannaan. Qoysku ka soo jeeday buu gabay, cid kale iska daayay, iyagii baabi'inaya. Goob doorashooyinkay lahaayeen waxay ahaayeen ragga loo tubaraacaya waa isaga yaa number one ka ah. Qoysku ka soo jeedo waa qoyska meesha degan weeyaan. Gobolka Wardheer qoyska degan weeyaan. Ha ahaatee waa loo tubaraacaya. Marka markii aan eegno ifafaalaha jiray, war dadku intay dib isugu noqdaan oo ay xisaabtamaan, war muxuu Cabdi noo qaban jiray iyo Cabdi masalkeen taagnayn, siyaasadda guuday jirtay inaga dah mogta, laakiin waxqabadka bulshadu mogta maxaa wax qanciya? Waxqabadkaa qanciya. Mataa soo walaale? Nin beer kuu qoday iyo nin beerta gelingelin kaaga dhigay masku nacfiba yaa walaale yaa?
Oo maya.
Calashaan waxa weeyaan inaad adigu calashaan aad keento wax ummaddii baabi'i ah. Fiiri, deegaanka ka rar ah, ha lagu kala carara ah, ha la isku dhaca ah. Maanta deegaanka abaarta ugu xumeyd baa ka jira. Ilaahay baan kugu dhaartay, degmooyinkaas oo degmooyin maaha, 5,000 oo bir baa, $5,000 baa loo diray degmo walba oo abaaro ku jira. $5,000 maxay ka qabataa? Kii guddoomiyaha iyo madaxafiisyadadii baa cuni oo ku qayili yah, mise biyaa lagu dhaamini, mise qamandi baa lagu geyni, mise raashin baa lagu geyni? Dad baa hadda gobollada ka soo jeedaa ay abaaruhu ka jiraan, xitaa hal gaari oo qamandi xitaa looma geynin. Wax kale loo geeya iska daay, hal gaari oo qamandi xitaa looma geynin. Fiiri day, biyo booyada looma dirin. Dadkaa Ilaahayn baa u maqan, raxmad Ilaahayn baan Ilaahay u weydiinaynaa, iyagana Ilaahay ha u noqdaan. Dadkan meesha joogana fiiri, yayna fiirinayna, Allahooda ha fiiriyaano, Ilaahay ha baryaan inuu raxmadooda ku deeqo oo ka soo gaadha dadkan, waayo hadday raxmadda Alla helaan umaba baahna oo mogta waxan.
Waaya.
Marka waxa weeyaan waxaan la isla simi karin, la isu keeni karin yah Cabdi iyo Mustafe. Day, Waxa weeyaan ya waa labo kaaf iyo kala dheeri ah xagga bulshada dowlad deegaanka. Xaqiiqadan iska indha turaynaa, fiiri, iska gabinaynaa ya realitiga iyo runta. Ninkii iska lahaa abaalkiisii iyo shukrigiisii lama celin.
Waayahay Cabdiqaadir, aad ayaa u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkan gaarka ahaa. Barnaamijkan taxane ayuu noqon doonaa. Qaybtiisii koowaad ayaana maanta markani aynu kaga hadlaynay isbarbardhigga xukuumaddii hore iyo xukuumadda haatan ka arrimisa deegaanka Soomaalida iyo weliba waxyaabaha ay ku kala duwanaayeen marka laga imaado xaaladda xilligaasi jirtay iyo xisbigii TPLF ee macangag ahaa oo fara kulul ku hayay dadka Soomaaliyeed. Marka labadana shaqsi laga imaado, waxqabadka iyo weliba waxa ay kaga tageen ee muuqda ilaa iyo haatan ayaynu si ku lafaguri doonaa barnaamijyadeena dambe haddii uu Rabbi qadaro. Muuqaalka sii share garay oo la wadaaga saaxiibadeena. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.